Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qeybtan aan dib isu xisaabinno waxaan rabaa inaan kusoo hadal qaadno, haddii uu Alla yidhaahdo, sabarka. Sabarka iyo salaadu waa labo aad iyo aad muhiim u ah oo adduunyadeenna aan u kaashan karno. Soomaalida waxay tidhahdaa sabraa sad hela, sabraa ayaa sad hela. Qofku waa inuu sabraa, qofku waa inuu naftiisu baraa in sabarku uu iyada dan ugu jiro. Sabarkuna marka aad jabtid oo ay tabar waaysid kadib, sabarka aad sabraysid sabar ma aha. Sabarku waa inaad sabartaa isla marka uu culaysku kugu dhaco ama culayska uu ku haysto. Wastaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta sabarka iyo salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi. Sabarka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan sabar lahaynba, dulqaad maba lihidba, wax waliba waxaad rabtaa bum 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 bum, deg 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 oo rabtaa. Arrimaha noocaas maxaad uga baxsan kartaa? Sabarka waa inaad isbartaa, sabarka waa inaad iska doondoontaa, sabarka waa inaad raadisaa ood Ilaahay weydiisataa subxaana wa tacaala. Ilaahow sabar isii waa inaad tidhaahdaa, sababtoo ah irsaaqadda Ilaahay uu bixiyey ka mid tahay. Haddii lagugu yareeyey waa inaad isaga weydiistaa oo tidhahdaa yaa Rab, sabarka ii badi, yaa Rab, saas ii sameey oo kale. Xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waman yatasabar yusabiruhu Allah. Qofkii sabarka dalbada ee raadsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sabar siiya. Waa la baraa, waa loo fududeeyaa, waa lagu garab galaa. Marka laabudda waxaad u baahan tahay adigu inaad sabarkii la timaadid, raadisid. Waxyaabaha sabarka uu ka anfacaya waxaa ka mid ah in umuurahaaga culays kastoo ay leeyihiin lagu fududeeyo oo dhicaanadii raaxada laguu soo saaro, aadan culayskaasba dareeminba. Qisaan soo xasuustay 2000, 2003dii mise afartii, labadaas mid anoo Dubai jooga oo shaqadoona oo markaas la jooga aabbahay oo meesha joogay, ayaa maalin walba waxaan aadaa library-ga, joornaalada soo baxa, classifiedska, meelaha shaqooyinka lagu soo qoro, shaqaan raadiyaa. Aaday u kulushahay marka meesha. Haddana waxaan kusoo noqdaa duhuradii marka la gaaro masaajidka iyo casarka iyo marka maalin maalmaha ka mid ah, salaadda ahayd ma xasuusto, innagoo salaad dukanay oo imaamkii safka hore ku safka horean ku dukanayay, imaamkana uu soo jeestay, ayaan anagoo la iska istaaqfurlaysanayo, anigu waa baxay oo magaaladii aan ka dhex qaraabanaya, walwalkii iyo walaacii waxaa ahaya shaqo raadintii iyo howlahaasi. Marka labada gacmood ayaa saas isugu kee jiray, saasaan ahaa, waana fikirayay. Marka imaamka ilan mar hore uu i arkay, wuu i fiirinayaa. Markaasaa cabaar markaan saas anigu isma ogi, mar dambe dadku ay kala yaraadeen ayuu intuu ii yimid wuxuu yidhi salaamu calaykum. Waxaan idhi wacalaykum assalaam, min ayna antum, intee ka timid? Markaasaan waxaa idhi Soomaaliyaan ka imid. Haye, saan maxaad u dhahaysuu dhahay? Maba ogeyn baan idhi, isaga Masaari buu ahaa, maba ogeyn saan inaan leedahay. Wuxuu yidhi tala aan ku siiyo. Haye, waa oguhu dhahay, nin dhallinyaraa tahay, culayso badanaa ku haysan kara, laakiin sidan ka dhaaf. Micnaheedu waxa waaye u dhahay noloshu waa jiq, noloshu way xayiran tahay, laakiin ha ilaabin meesha aad joogtid, masaajidkii aad joogtaa, yacni amaam Allah aad hor fadhidaa, agtiisa waxba kuma adko, khazaa'inu alardi wasamaawaat wixii o dhan isaga ag yaallaan. Weydiiso, laakiin isfurfur, gacmahaaga fur. Aniga arrintaa waxay ii noqotay baraarug aad iyo aad u weyn. Waxaan idhi saasay ahayd oo sida tan waxaaba laga yaabaa miya inay ku ilowsiisay cibaadadii saxda ahayd masaajidka u fadhida. Runtii baraaruga ii ahayd. Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Mudda igu qaadatay inaan aan ka cararo because ma ogtahay caado aa barata wey, waxoogaa kadib inaan saan tiraahdo, inaan saan tiraahdo. Markii dambe adigu alxamdulilah waa iska dhaafay. Sheekada aan kuusoo koobe, Khaliijkii waxaan ka shaqaynayay muddadaa kadib 6 sano, 7 sano oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddamo kala duwan ka soo shaqeeyey, oo Imaaraadka uu ka mid yahay, oo Qatar uu ka mid yahay, oo meelo kale kala duwan ay ka mid yihiin. Yacni futuuxaad muxuu bacda futuuxaad ayaa ka dambeysay. Laakiin daqiiqadda markaas waxaan ii muuqda aniga kulaylka meesha ka jira, shaqo la'aanta, subax kasta kalihitaanka, waxaysmalaanta ii sawirneen. Marka Sabarkii ayaan bartay markii dambe inaan ku sabro xaaladdaas aan ku jiro. Maalintaa wixii ka dambeeyey, culays kastoo hadda ii yimaada ama duruuf kastoon galo, waxaan sugi la ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa soo xiga ee uu soo wado oo fatxi ah. Next inay ka qurxoon tahan aaminsanaha. Midda aan rabo aduguna inaad aamintid mar waliba saas way. Culayska hadda kugu jira laabudda wuu isfuri doonaa, laabudda isbeddelaa imaan doona, laakiin isbeddelkaas annaga sabab inaan u noqonno oo aan ku dadaalno way fiican tahay. Marka sabarka aan badsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana umuur wuxuu noo keenay in lagu sabraan rabo. Walirabbika fasbir, inaan ku sabarno ayaa aad iyo aad loo baahan yahay. Annagay dan noogu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa ina waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa sabarka iyo salaada mar alla markay arrinna qabsadaanba dhinacaas inaan u oradno. Haddaad fazic, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alla markuu naxo ama arrin uu yara jeclaysan ee u timaado oo kale, salaadda uu ordi jiray. Marka innaguna labadaas aan ku dadaalno insha Allah.